Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Xaaladdu waa mid degan, ilaa isku dardaray. Maqrib wanaagsan. War badan ma ogi weli. Soomaaliyadii hore xuskeedaan ku jirnaa. Baroordiiqda weli ma dhammaan. Maanta 26-kii iska ahayd. Ilaa caawa ilaa berri soo gabagabay doonaana umalaynaa. Sida kale war ma ogi. Waxaa igu maqaale ah golo wasiiraha kolley la dhisi doonaa. Ninkii Rooble ahay iyo waa taqaanin adiga, waa waxbay keenaan moogta. Ninkan ra-iisul wasaaraha cadaadis inay saaraanay rabaa. Waxaan maqlaya 30 jir iyo oo loo wado wasiir ku-xigeen iyo midkaan xunka ahoo gaashaandhigoo Al-Shabaabka ahoo wasiir loo raba iyo adiga shan nin oo keenay, shan nin Rooble, shan nin oo keeno u geey ninkaan uu yidhi ka dhig wasiiro. Marka waa arrin dhibteeda leh, waa arkaynaa siday u shaqayso. Haddii ninkaasu kolley oo kusoo xusho aqoon iyo tayo iyo shaqada yaa qaban karo, waa meesheeda ra-iisul wasaaraha cusub. Haddii laakiin nin qol ku xiran oo dad u xiran uu noqdo, la yidhaahdo hebel magacaaw, hebel magacaaw, hebel ka dhig, kan ka dhig, kan ka dhig, waa problemkeeda. Waxaa kaloo maqlayay Eritreyadii laysku caayi jiray uu u socdaa Mahad Salaad, asigaa dadka ku caayi jiray, safaruu u yahay, xilkana waa laga qaadahan maqlaayo. Dowladda Xasan Sheekh horta kolley milkiila yeelata. Marka milkiilaha ninkii ka ahay wuxuu yidhi Mahad waa in la tuuraa, Mahad Salaad waa in laga qaadaa nabad sugidda. Marka taas waxay ku tusaysaa markii horeba sida deg dega oo Xasan Sheekh iyadoonan ra-iisul wasaare iyo wasiirro la dhisan oo Mahad Salaad meesha u geynaa, waxay ahayd si familnimo Soomaalida kale intayna imaan in wax loo kala tuurto, nabad sugidda baabuurteeda iyo nabad sugidda hubkeeda iyo jagooyinkeeda iyo waxbaa la kala tuurtuurinaya, dembiye la galay xilliga mucaaradka lahay dhaqitaankooda iyo dukumentiyada jeexjeexitaankooda iyo kumbiyuutarada ay ku jiraan ka tiritaankooda iyo adiga waa arrintu arrin deg deg ahayd. Waa ogtaa madaxweynaha markii la doortaba Mahad Salaad loo meesha geeyey. Sababtuna waxay ahayd baasha shanta Soomaaliya iska soo gaarin, waxa waaye aan wax see kala tuuranno, wixii kumbiyuutarada ku jirane tir, wixii waraaqana jeexjeex, wixii xilana annaga noo magacaaw, dadka aan annaga hayna ceyri, dad kale ku bedel. Marka asiga Mahad wuu ogaa inuuna sii joogeyn, Xasanna wuu ogaa inuuna sii joogeyn, laakiin waxay ahayd xukuumadda inta laga dhisaayo ka hor aan wax badan cagta marino, sidaan rabnaa nuugu shaqayso. Dowladda dhacdo hore oo xilgaarsiineed oo wasiiradeedii qaar xildhibaano noqdeen, qaarna aqalka sare galeen, iyadoo laga faa'iidaysanayo ajantabayaal badan la meel marsado. Waad ogtihiin laba nin oo Xasan Sheekh keensan jiray in Dhegdheer iyo ragay ku jiraan ay diideen baarlamaanka ay soco waysay in la ansixiyo, oo la yidhi maya, dowladda hore waa dhacday, dowladda dambe ha dhalato, u kaadi Xasan, sug. Marka sheekadan waa iska sheeko oon iska qashay waliixa, waa taqaaniin. Anigu horeyna waa idinku sheegayoo arrinta Mahad Salaadoo deg dega kolley qorshaa ku hoos duugana idin dhaha, laakiin meeshay tagtaa arkaynaa. Marka kolley shantii wasiiroo mid waa wasiir ku-xigeen, waa 30 jir, mid waa wasiir, waa midka hadda gaashaandhigga Bukhaari mid la yidhaahdo. Adiga shan wasiir waxaa la yidhi shantaan horta annagaa kuu dhiibayna ka dhig, shimbir baalkeeda lahayaa tahay mudan ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaaraha waxaa laga dhigay nin xilka la siiyey oo loo dhiibay, lagama dhigin nin 4.5 ku yimidoo awood qaybsi meesha ku jooga, laakiin qaab waxaa loola dhaqmay nin wax la siiyey, kadibna wuxuu qabanaa loo sheegaa camal. Marka waa arkaynaa wixii kusoo kordho insha Allahu. War badan aniga ma ogi. Soomaaliya hadda kolley dhisme dhismihii ku jirtaahe, bal qaabka wax loo magacaabo iyo qaabka loo maareeyaan arkaynaa, iyo qoladii hore ee wasiiradii hore wixii ka soo laabto, ninkan dadka loo dhiibi doono inuu diiday in kale, khilaafka meeshu ka bilowdo. Aad iyo aad aa idiin salaama. Haddii aa nagu cusub tahay, nagu soo biir si wararka xaqiiqda aysan kugu dhaafin. Waa u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, mucaaradnimi muxaafidnimi waa ogtihiin.